Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda Baraarug ee dhallinyarada Subeer Awal ayaa kulamo kala duwan waxay gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera, ay kula qaateen badhasaabka degmada Berbera, gaar ahaana gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo sidoo kale maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Kulamadan ayay iskaga xog waraysteen ujeedada u yimaadee gobolka Saaxil mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda Baraarug iyo weliba shaqada ay qabato dalladani. Dhanka kale, waxay gobolka Saaxil ay kulan kula yeesheen dhallinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaana ka tirsan dalladda Baraarug ee dhallinyarada Subeer Awal. Kulankani waxaa ku soo dhoweeyey gobolka mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda Baraarug, gudoomiyaha u qaabilsan dhallinyarada gobolka Saaxil dalladda Baraarug iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dhallinyaradaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xubnihii guud ee fulinta uu hogaaminayo guddoomiyihii guud ee dalladda Baraarug, Mudane Mubaarig Shiine, xogaayihii guud Maxamed Cabdi, iyo inankanoo xubnaha golaha dhexe ee guud ee fulinta Maxamed, isagana waan soo dhaweynayaa. Dhammaantoodba waan soo wada dhaweynayaa. Waxaan leenahay gobolkii Saaxil kusoo dhawaada. Halkan waxaa fadhiya golihii dhexe iyo xubnihii fulinta gobolka Saaxil. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, annagoo isku wada duuban waan idinsoo wada dhaweynaynaa.
Magacayga waa Nimco. Marka hore barasho wanaagsan. Waxaan soo dhaweynayaa xogayaha iyo gudoomiyaha dalladda Baraarug oo maanta marti inoo ah oo ina soo gaadhay. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad mowqifyadaad u timaadeen inay noqdaan qaar wanaagsan oo aynu isku raacano oo maxaan ina wada anfaca. Dhalinyarta golaha dhexe meesha iskugu timina waxaan rajeynaya inaynu isbaran doono, inaynu si wanaagsan isku wareysan doono. Dalladdu kole in badan bay asaasnayd. Waxaa la marayaa waqtigii aynu mowqifkeena ka wada hadli lahayn, inaynu isku iman lahayn. Waan jeclaa in badan in la isku yimaado oo dalladdu qof wal oo xubinka ah uu ogaado dalladdu waxay wixii loo asaasay iyo waxay ka shaqayn doonto. Mowqifkeena ugu weynaynu u aasaasnayna horta wuxuu ahaa inaynu dhalinyar reerka iyo midaysan la helo. Taa xigtana waxa weeyaan dee wixii kale ina anfacana waynu ku darsanaynaa, ceeb maaha. Marka
Waxaan salaamayaa qof kasta oo madashan fadhiya oo na soo sharfo, na soo maamusay. Marka labaad, waxaan aad u salaamayaa martidan sharafta badan ee isa soo xilqaamay inay dhalinyartooda u yimaadaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, magaaladiinni baa timaadeen, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo dhalinyarta ka mida waqtigiisa noo soo horan, waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay. Dee barnaamijka aan meesha u nimi iyo muhiimadiisana waan idinka sheekayn doonaa, idinku waa isbaran doontaan. Way fiicantay dhalinyarta inay isdhex gasho, ay isbarto, ay isfahmaan, waayo dadku waxay wax noqdaan marka ay isku tiirsanaadaan, marka ay isfahmaan, markay isdhex galaan, markaas iyaguna wax qabsan karaan. Marka waxaan leeyahay intaan iyo intii in ka badan ba insha Allah waxaan rajeynaya inaan wada joogno, wada hadalno. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan si gaara u salaamaya guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dalada Baraarug. Horta maalinta hore ay noo yimaadeen si wacan baynu soo dhaweynay, caawa si wacan soo dhaweynay loo baahan yahay dhammaan dhalinyarada caawa meesha holkas ku timi. Horta aad baan wixii kale kulankeena ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado. Iminkana aad baan soo dhaweynaa.
Maxaa dalad ahaan inooga maxay toolay qorshaysan sidii dadkani ay saamigii shaqo ee gobolkooda ay ku lahaayeen ay u helaan? Waana waxyaabaha loo baahan yahay ee masiiriga dhallinyarada gobolku ay aad u gocanayaan. Cidda loo baahan yahay in wax ka bedeshaaye dee meeshan caawa iskugu timina waa innaga kolley, oo cid kale dee lama rabo.
Si wanaagsan oo mug iyo sharaf laban soo dhaweynaa walaalaheenna dee waddadaa dheer inoo soo jeexay intaasoo kilomitir. Dee mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan ku soo dhawaada leenahay. Dee magaalada ilbaxnimada iyo xadaaradda ku soo dhawaada.
Marka hore aad baan idin salaamaya dhammaan dhallinyarada aadka u quruxda badan leh kasoo qayb galay xafladdan iyo soo dhaweyntan. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa hogaanka dalladda, gudoomiyaha guud iyo gudoomiyaha gobolkaba. Intaa marka laga imaado, waxa weeye kolley mabda'a loo lahaa madashan in la isugu yimaada waxay ahayd isbarasho iyo soo dhaweynta Maxaan ku dhahdaa hogaanka.
Aad baan u salaamayaa dhallinyarta halkan iskugu timi aadka u quruxda badan leh. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo xoghayihiisa Mubaarak Shiine. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, kusoo dhawaada dhallinyaro in badan idin sugaysay, in badan idin fadhiday, idinka idinka hor sugaysay. Inkastoo ay dhallinyartii magaaladii ka wada xagaabaxeen oo ay maqan yihiin, haddana caawa dee waa idinkaa arka abaabulkaa quruxda badan leh iyo soo dhaweyntaa quruxda badan leh. Waxaan leeyahay mar iyo lababa kusoo dhawaada gobolkiinnii, kusoo dhawaada gacmo furan. Waan idin soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afkii xoghayanimo ee gobolka Berbera.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda Baraarug oo ugu horeeya guddoomiyaha dalladaasi Mubaarak Maxamed Xuseen iyo sidoo kale xogayaha dalladaasi Maxamed Cabdi Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle isugu keenay kulankan qiimaha badan leh aynu ku joogno maanta gobolkan Saaxil. Aan maanta usoo safarnay oo maanta deegaamo ka mid ah iyo degmooyin ka midana aan toos iyagana aan usoo marnay, sida degmada Laasgeel iyo degmada Mandheera, aan iyaguna waqti kooban aanu la soo qaadanay dhallinyarada iyo cuqaasha degmooyinka. Dhallinyarada gobolka Saaxil ee ku matesha dalladda Baraarugna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kulankeennan caawa aynu isugu nimidnay iskuna xog waraysanayno. Kulley waxaan iminka ku jirnaa waqti xasaasiya, waqti kala guura oo bulshadu inba ay dhan eegayso. Markaa ka dallad ahaan weli dee inagu iskumaynaan iman, mowqifkeenna iyo tayadeenna iyo cududeenna meel iskumaynaan geyn. Inaynu caawa ka tashanno, iska xog waraysanno, qof walbaaba fikirku hayo iyo aragtidu hayo inaynu si toose isku weydaarsano ayaynu kulankeennan caawa iskula gorfaynaynaa. Kadibna wixii ka soo baxa gobollada kale iyagana aan kala soo kulanno ayaanu dib feedbacka ayaan iskula wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa qof walbaaba inuu fikir iyo tala inagu darsan doono, qof walbaaba inuu arrin inagu soo kordhin doono, arrinkaasoo ah fikirku ka qabo xaaladda haatan aynu ku jirno iyo ka dhalinyar ahaan wixii naga qaldan iyo wixii naga qallooca, iyo hadba talooyinka waxaad u haysaan dhalinyarada, iyo hadba waxaynu doonayno inaynu juhdi iyo dadaal dheeraada aynu gelinno, aynu doonayno inaynu iska xog waraysanno.
Sida qiimaha lay noo soo dhaweeyeen qolooyinka iyagana Hargeysa ka soo boqoolay markay Berbere yimaadaan, dadka qaar baa malaa noo haysta inaanu ciyaalo maraaxib nahay ama Berberadii aanu ku nahay marti. Berberade waa ninbaa wuxuu yidhi, laba nin baa isqabsadayoo dabeetana wuxuu yidhi xabaalaha iyagii baa ku aasan. Markaasuu kii kalena yidhi xabaalaha yaga xabaalaha iyagii baa ka sarreeya. Marka waxaan leeyahay reer Berberow, dee qoladan idii yimi marti maahee, waa dadkiinnii, waa dadkii gobolka ka soo jeeday, waa dadkii inta yar xagaabaxeen soo noqon waayey. De waa isku jiraanoo qolo aan maanta la kaftamayo de kalluunka aan ku lahaa war bal kalluunka iska ilaaliya xasiidii amoodine, kuwaasina waa fadhiyaan. De markaa reer Berbere waxaan leenahay dad ballaadhan baa idii yimi. Anigu shakhsiyan markaan ka hadlo, waxaan ka soo jeedaa gobolkan, gaar ahaan degmadan Berbera. De degmadan Berbera waa iskuulkii dugsiga hoose ilaa kii dhexe waxaan ahaa reer Berbera. Dabeetana markii aan yar xagaabaxun baan kulaylkii kusoo noqon waayey. Marka insha Allahu de waa sheekaysan doonaa, wax badan waa isweydiin doonaa, arrimaheennana waxaan ka dhigan doonaa offline. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa un sidaa qiimaha leh noo soo dhaweyseen. Su-aalihiina la weydiiyeyna insha Allahu bit by bit intaanu ka gaari karno de waan yar taataaban doonaayo, xoogaa baanu isyar odhan doonaa. De go'aankuna keligeen naguma xidhnee, gobollada gobolka Maroodijeex baan ugu soo horreysiinay, golaha dhex waa fadhiisteen, de waxbaa isla qaadanay. Saaxil baa labaa, Togdheer baa ku xigi doona, Gebile baa ku xigi doona. Afarta gobol markaan insha Allaahu ee reerku degaan aan afartaba gaadhno ayaanu go'aanka rasmigaa gaadhi doonaa. Waayo annagu keligay dee go'aan ma lihine, go'aanku waa go'aankiinna, dareenkiinaan ku shaqaynaynaa. De markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leedahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mas-uuliyiintan ugu sarreeya dalladda Baraarug oo ka koobnaa saddex xubnood, Mubaarak Maxamed Xuseen guddoomiyaha dalladda iyo Maxamed Cabdi Yuusuf xogayaha dalladaasi Baraarug iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim oo ka tirsan golaha dhexe, ayaa sidoo kale waxa ay kormeer ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis.